Waa tahay, kusoo dhawaada madasha ama dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FESU. FESU ka agaasimo ahaan waxaanu ban qaadnay in bilaha Octoobar iyo November ay joogto noqonayaan muuqaalada aragtida bixiya oo aanu sida tooska ah ama liveka aan usoo gelayno si loo wacyigeliyo, maxay aheeto, da-yarta Soomaaliyeed ee sookisa, isla mar ahaantaana u baahan in ay helaan waxbarasho ku salaysan hab nidaamiya oo yacni ku salaysan hab wanaagsan oo lagama maarmaan ah, taasi oo u suurto gelin karta in ay shaqo ay ku helaan oo u sahli karta shaqo abuur ama u sahli karta xirfad shaqo oo dhammaystiran. Sideedaba tacliintu waxa weeyaan inay kuu sahasho shaqadii iyo in ay kuu abuurto, labadaas unbaa maaragtay loo bartaa. Inay kuu sahasho oo accesskii ay ku gaarsiiso oo yacni ay access map ay kuu noqoto, iyo inayba kuu abuurtaba oo maaragtay rugtii dhammeed oo shaqada ay kuu noqoto oo xirfadiiba ay kuu noqoto aad qabanaysay oo noloshaada aad ku kaafinaysay. Marka labadaas ujeed unbaa laga yeeshaa oo maaragtay hadaf ayaa la hiigsadaa oo in laga gaara la rabaa. Sida ku cad muuqaalkan ama muuqbaahiyahan qaybta detailska, waxaynu ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano contingent education. Maxay tahay marka? What's it? Waa tacliin coni waxa la yidhaha. Contingent education waa waxbarashada kooniga ah. Maxay tahay marka waxbarashadaas? Sideedaba waxbarasho waxay u qaybsantaa, sida aan heerka heer tacliimeedkeeda aan ku sheegnay, saddex qaabood. Midu waa tacliinta asaasiga ah, waxaan loo yaqaano formal education, in ardaygani uu hab nidaamiya wax ku barto oo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad uu ka soo baxo. Heerka labaad oo ah tacliin dahsoon ama informal education, waa dahsoon tahay, yacni sababo jira aawadood ayaan qofkani uusan u soo marin marxaladihii asaasiga ahaa oo dugsigii hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddii uusan usoo marin. Waxyaabaha qaar reer galbeedka waxa kale ku qeexaan ama hadda hay-adahan shaqooyinka bixiya ay ku qeexaan, marna waxay yidhahdaan adult education, marna waxay yidhaahdaan aqoon u dhiganta qofku waa inuu leeyahay. Hadduusan heshan shahaadooyinkii shaqada laisku siinayay, waa in aqoon u dhiganta qofku uu leeyahay. That means waa qof wax ku bartay hab dahson oo informal education wax kusoo bartay. Marxaladda saddexaad waxa weeye tacliin cilmi dhegood ah oo lagu soo, yacni aad ka soo baratay dhegahaad ka soo baratay. Waxaa taqaanaa ra'yigii, waxaa taqaanaa farsamadii. Matalan samaynta agabka electroniga oo dhan ayaa taqaanaa. Waxaa tahay electric engineer ama electronic engineer ayaa tahay. Waxyaabahan electriga ayaad engineerkoo tahay. Markii farsamadaas aad baranaysay, waxaad ka badowsatay ood ka baratay saaxiibkaa kale. Maxaa kaa maqan marka? Caleemasaarkii unbaa kaa maqan, in jaamacadu ay ku samayso waxa la yidhaahdo cover up, oo yacni muuqaagii un ay gabangabayso oo ku caleema saarto oo annagoo naga baxay ku tiraa oo kugu faanto oo shahaadadii iyo garbadkii ku siiso oo intaabaa kaa dhima. Laakiin cilmigii iyo macale farsamadiisi iyo ra'yigii kulli waa taqaanaa oo engineer buuxaa tahay. Farsamadii kulli wixii lagu kala oo kala tuuray ilbars. Gurigaaga biil la-aan ma ahan, waa shaqaysataa, mushaar dad baaba inay kuu shaqeeyaan oo adigu aadba Mushaar siida laga yaabaaba oo howlaha qaar aad ka xishooto inaad faraha la gasho oo shaqaale inaad haystaaba laga yaabaa. Taana waxaa la yidhaha tacliim nidaam cilmi dhagood ah aad ku baratay oo aad ka badoosatay saaxiibada aad la soo shaqaynaysa. Marka saddexdaas ayaa jirta. Intaba marka meertadoodu waa on contingent education, yacni waxaad mid waliba aad yacni ka hayin raacaysaa hadba jiilka kuufacda ah ama saaxiibadaada haysay ama hibadaada ayaa waxay yacni jeed garaynaysa oo ka helaysa hibadaada yaa ka helaysa oo ku hagaysa inaad mid ka mid ah nidaamyadaas aad wax ku barato, mid ka mid a nidaamyadaas inaad wax ku barato. That is why jaamacadaha e learningka ah ama distance learningka bixiya ay dunida ay aada ugu soo kordhayaan. Macnuhu waxa weeye tacliintii informalka ayadee dahsooneed yaan weli dunidu ka maarmin in la maintain gareeyo oo ay socoto, waayo waxaa jira population growth waxa la yidhaha, dadkiibaa kordhaya, aad bay u kordhayaan. Dadkii ha kordheen, waxaa aad usii yaraanaya oo hoos usii dhacaya dhaqaalihii haddana dunida. Mar haddii dhaqaalihii hoos u dhacayo, dadkiina kordhayaan, waxaan iskaafin karin mushaaraadkii iyo waxyaabo fara badan oo la kala faa'iidi lahaa, ama waxaan iskaafin karin tacliin asaasiya saad u hesho dhaqaalihii aad ku bixinaysa inaad ku gaarto. Waxaad u baahan tahay marka si gurigaagii iyo noloshaadii aad u kafargaraydo inaad si informal wax ku barato, deg deg dhag dhag dhag, oo aadan joogto u xaadirin xataa galaasaadka, oo aad ku distance ay kaa noqoto, oo weliba aad online-ka ka barato. Muddo baa kugu qaadatay si aad bariiskaagii usoo dhacsato oo yacni noloshaada joogtadaada maalinlahayd aad u maaraydo. Marka waxa weeyaan nidaamyadaas ayaa jira, saddexdaas nidaam. Waxaan rabnaa marka ardayda ku tixan Facebook page in ay lecturekan isaga ah ka faa'iidaystaan, inay notes fiican kala baxaan. Waxaa jiri doonta wakti aan lecturada caynkaaya questionnaires ka samayn doono oo su-aala laiska weydiin doono oo abaalmarina lagu kala heli doono. Mana dheera, waa sanada soo socota ee 2014-ka sida noo qorshaysan oo ajendaha inoogu jirta. Wax waliba oo aan boggan ka sheegnahay inay noqdaan wax ay u aayaan kuwa dhegaysta oo ka faa'iidaysta. Hada wabillahi tawfiiq.